Wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay, waa idin jecelahay. Maanta waxaan rabaa inaan qodobo yar yaroo gaagaaban aan ka hadlo. Anugu beryaan waan xanuunsanaa, tacsibaa ii tiilay. Aada waxaan ahay dadka mataqaana dhiigga Soomaaliyeed ku badan, jecel Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan. Dalkeena wixii necmin waa kasoo horjeedaa. Horta gaar ahaan waxaan u salaamay heer Waqooyi, heer Hargeyso. Dad waxaa tihiin dhiig badan, dad aqli badan, dad aqoon badan, dad Soomaalida kale uga fiican. Mataqaanaa haddii ay baasha imaado rumey rumey runbaa fiican moogta. Dad aada u dhiig badan baa tihiin. Waxaan rabaa in aan ka hadlo qodobka ah ciidamadii Soomaaliya imaaday markii dee wadankeena Alqaacidada haysatay, kasoo bilaabay mataqaanaa dhankan mataqaanaa Kismaayo, xaduudka Soomaaliya markay soo geliyeen waa la ogaa, saas bay u daadaadanayeen ragga Itoobiyaanka ah. Soomaaliya markii magaalada Muqdisho ay ka baxayeenna waa la ogaa intay ahaayeen, hal hal xabbay u saarnaayeen gaarida iyo laba laba xabo. So Itoobiyaan horta heer Muqdisho aa yaqaane, heer Hargeyso ka wareysta. 2000 oo shilin Soomaaliya saas inay isku garab dhigeen bay waxay dhaheen ninka Al-Shabaabka iyo ninka Soomaaliga ma kala naqaano. Su-aal la weydiiyaa jirto, waxay aheeday dadku waxay ku garaaci jireen hoobiyo iyo waxay ku garaaci jireen madaafiic waaweyn. Haddii lagu soo tuuro hal bustoolad waxay ku falceli jireen baha loo bixiyey heer Muqdisho u bixiyey fooriyow wiiwdiis le maqlay meeshan waa jiraa. Wew markuu dhaa waa taagan yahay, kama carari kartid. Wew markaad maqashid elreed waa jiraa meesha la rabay. Horta kaasay ku garaaci jireen heer Muqdisho. Mideeda kaleet, haddii ciidamo Itoobiyana la keenana badeena, anunkana dhib baan ku jirnaa, adinkana dhib baa ku jirtaan. Waa inaad kala saartaan ficilka gudaheyna aan iskula jirno iyo kan banaanka nooga imaanayo. Ficilka gudaheyna aan iskula jirno amba dagaalka gudaheyna Soomaaliya aan isdagaalayno wuu ka ballaarnaanayaa markuu wadan kale nagu soo doolo. Halkaana madaxda reer gobol iyo reer waxaan dhihi karaa mataqaanaa fila Soomaaliya, halkan waxaan uga gudbinayaa dhulkeena anuka beec ma ahan. Nuuc kastoo yaa ilaahow ciidayna ba Allaha ka dhigay. Adeer, war dhulaa ka hadlaysiin, ciidda la qaadayo ba Allaha ka dhigay. Anuka beecma ma ahan dhulkaana, anuka malihin. Caruurtayna iyo caruurtay sii dhali karaan iyo caruurtay sii dhali doonaan 100-ka sano soo socotaa iskale. Sidaa anunka ugu soo nooleyn, say awowyaasheena ugu noolaayeen, ma rabno ilmaheena inuu Etoobiyaan xun oo gumaysto. Taa waa inaan isla fahno. Heer Hargeysow, dee dagaalka aan iskula jirno iyo isnaceebka yariiska yo idinga tusin in adeeryaalo mataqaana Etoobiyaan isxaan kuma hayo, waad ogtahay. Etoobiyaan kuma jeclo. Etoobiyaan hadduu dhul nooga maqan yahay, dhul kale uguma dari karno. Waxaa dhahdaan dee koonfurta ciidamo ka joogaan, ciidamadaasna hadda xaalaya dowladda Soomaaliya halows maqan ma jiraa dowladda Soomaaliya. Walaa safiir Itoobiyana wadankeena joogi karin, walaa diyaarad Etoobiya wadankeena kasoo degi karin, walaa ciidamada ka jooga dalka labada gobol oo mataqaana labada wadan oo xaduudka nala ah in ayba ku jiraan nabad sugidda Soomaaliya maba ahanba. Ciidamada mataqaanaa Ugandeska amba ciidamada la dhihi jira, magacooda maxaa? Magacooda waa ilooba magtaana ma jecliye. Ya Ugandeska ciidamada laysku keenay oo Midiga Africa uu keenay, laba ciidanba inay ku jiraan maba ahanba. Waa Kenya, waa Etoobiya, inay ku jiraan ma ahan. Waa wadan xaduud nala leh, waa wadan oo mataqaanaa diris aan nahay, labadaas wadan maba ahanba. Dowladda Soomaaliyana waxaan u farayaa aanunku dhulkeyna iib ma ahan. Madaxda Soomaaliyeedna sidaad uga hadasheen ma ku faraxsanin. Rumaa fiican mogta shacabka Soomaaliyeed, laakiin adinkaa mas-uul naga ah sidaad u hadasheen, laakiin nama cajabin. Laakiin waa ku mahadsantihiin inaa halkaa inay soo istaagtaan, aa asxan aa ka dhiidhisaan, aa diidaan. Ficil waa ficil wanaagsan, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyaba si jilicsan baad uga hadasheen sheekada Etoobiya. War anigoo qaaliya saan uga hadla xataa ugumaad hadlinina in adeeryaalo lama taabtaan waay dhulkeena. Mideeda kaleeto, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Etoobiya inuu naga guuleystaa sugnina. Adduunka dhan aan wada joognaa. Soomaaliya hadda aan nahay dad wax bartan waa nahay. Shalay anigoo intaan ka jilecsanayn dhulkeena hunguriyey waayeen Uma malaynayo Itoobiyaan maanta anukoo ciidan leh, anukoo dowlad leh, anunkoo wax baranay, anunkoo adduunka dhinaciisa kala joogno in ay baddeena qaadan karaan. Dadka heer Hargeysana waxaa leeyahay, please dhegeysta, waxaan isku hayna dhexdeena waa noo gooni, laakiin shisheeye hadduu imaado, waxa kaliya oo ka sinaan jirna maxay ahayd? Markuu shisheeyana soo dhex galo inaan isku duubnaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaana sideena kale aan isdilna, aan isfuuqfuuqna, anuga inoo taala waa anuga dhexdayna. Ninka walaalka wuu ku day karaa, wuu ku dili karaa. Ninka Itoobiyaanka ah, adeer, kuma ogola inaad neefneefsato. De run baa fiican. Awowgeyn baa soo ciiday, awowgeyn baa ku qasbay inuu hilib ceeriina ka dhigto dhaqan. De adeer, runta maa isku sheegno? Awowgeyn baa Etoobiya ina dhex tegay buu ku gumaysto, cagta madaxa ka saaray. Yow, waa ciilan yihiin. 77-ka markay maqlaan Itoobiyaanka way gariiraan. Anaa saaxiib le, way gariiraan Itoobiyaanka markay 77 maqlaan. Waa inaa ogaataan dhulka iyo cirkaa kusoo yaraaday markaad u sheegtay 77. Waan xanaaga wax yar xatee yaa garankii baa soo baxay, ha ii qabanina. Way xanaaga, dhiiggaa igu badan in adeeryaalo aniga Itoobiyaan maba maqli karaba, Itoobiyaan maba maqli karaba, Itoobiyaan ma maqli karaba. Halkaana waxaa ugu mahad celinayaa kashay Etoobiya Eritriyaanka waxyar af Soomaaliya barto waa ku jiraane. Etoobiya markii hadda baddeena soo hunguriyeysay, Eritrea garabkeena soo istaagtay, Turkiya garabkeena soo istaagtay iyo wadaman badan. Waa uu ognahay Eritrea waxay ka mid tahay wadamadii markaan dowladda aan lahayn aan abaalka u galnay oona iloobin. Kuwa ilooba, laakiin meelay noogu qoryihiin. Maalina way imaan doontaa anunkoo awoodii shalay aan lahaa jirna inay soo laabato, libaaxyada Afrikana la dhaho, insha Allah. Ilaahay baan ka barya. Marka waxaan leeyahay heer Hargeyso, anka heer Muqdisho markaan nahay, aniga qaaliya ugu xag jirsa, wallahi idima nacbi. Hadday xag jirnin imaado, haddii Soomaali jecel imaado, heer Muqdisho anaa karkar ah, ma fahmaysaan? Anigana wallahi idima necbi, laakiin markaan aad isku tiraadaan waa nala dilay, waa nala yeela, war anigu waa nala dilay in adeer, waan isdilna. Soomaali hadday nahay, ka taga waxyaalaha qaarkood in adeer lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay. Yaasha waan arkayna dad badan oo heer Hargeysa oo ka dhiidhiyay. Waa ina jecla inta dhiigga leh. Anigu isku qabiil waxaan nahay inta isku dhiigga leh, inta Soomaalinimada jecel, inta aaminsan 33-dii sano aan soo dhaafnay inaan fashilnay, fashil aan noqonay. Soomaali haddaan nahay, isku dhiig nahay, aan walaal nahay, aan ilmo adeer nahay. Wayna yaqaanin ragga ku nool ama dumarka ku nool magaalada mataqaana Norway, gaar ahaan Oslo, way yaqaanin reer waqooyiga inaana nacbeen. Laakiin anigu waxaan nacbahay markaa la dhaho waana la hasuuqay, marka la dhaho wadan gooniyaan nahay, markii waxyaala lasoo dhaafa lasoo qaato. Marka waxaa le ina adeeryaalo, ani idima nacbi. Mar garabkaygaa tihiin, mar walaalahay aan jeclahaa tihiin, mararka qaarkood dadaan xididnahaa tihiin. Hal ismaqal ma jiraa heerarkeysu? Wallahi ani idima nacbi, laakiin wax ma qariyaani, wax ma qariyo.